Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa baaq waxa uu u diray shacabka ku dhaqan Somaliland. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Iid Maxamuud.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Badhan.
Haddana waxaan ku soconaa bahashi Burco. Ilaahay qaransan maayo. Waxaan ku qabanaa shirkii golaha dhexe ee toddobaad, insha Allahu tacaala. Inta noo soo duceeya in khayr nagu dhammaado, nabadgelyo Ilahay nagu gaarsiiyo. Idinkana mid unbaa idiin sheegayaa: ceebtaada waa la qariyaa. Maanta waxa weeye ceebtan leenahay iyo tu aanu lahaynba wax qortaan, waxaad fiidgaraysaan cadowgiina. Waxaan kula dardaarmayaa, wixii waddankeena waxyeelaya ka daaya, wixii hoggaanka Muuse waxyeeliyana sheega, laakiin wixii dalka waxyeelaya ka daaya, leanno idinkaa isxumaynaya, idinkaa isfool xumaynaya. Ceebtu wayna wada qabanaysaa, laakiin maamul xumada meesha aragtaan sheega. Intaasaan idinku dardaarmaya.
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay dalkooda badbaadiyaan.
Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar haba la odhanaya, waryaa dhalinyaro aha waa soo gelaysaa, waryaa media.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.